بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكي أما فردقي أفراد fadhiyadii aynu ku sharaxaynay urjuusadii alurjuusat almiiya fi alqawaacid alfiqhiya, sharaxa markaa mubasadka ama faahfaahsan ahaa. Waxa uu darsigan ka bilaabmayaa beytka 30aad iyo ka 31aad oo inooga dhinaa qaacidadii koobaad iyo mabaaxisteedii. Wuxuu uhi: wakhasis alaymaana bilqasdi walaa tucamim aladii yakhusu musjala waqasdu laafidin cala lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakam. Labadan beyt waxay ka harsanaayeen qaacidadii ahayd alumuuru bimaqaasidiha, mabaaxistii calaaqada la lahayd. Wuxuu yidhi halkan: wakhasis alaymaana, dhaaraha takhsiis geli oo wax gaara kaga dhig, bilqasdi ujeeddada ku takhsiisi oo wax gaara kaga dhig, walaa tucamim, see ha caam yeelin oo wax guud ha kaga dhigin, qasdigiiyo ujeeddada ha kaga dhigin, alladii lafdigii, allafd aladii yakhusu khaaska ahaa ee gaarka ahaa, musjalan mutlaqan, marnaba taa ha yeelin. Halkan waa qaacido culammadu ay ka cabiraan: anniyatu tukhasisu allafd alcaam walaa tucamimu allafd alkhaas. Anniyatu tucamimu allafd, anniyatu tukhasisu allafd alcaam walaa tucamimu allafd alkhaas. Niyada iyo ujeeddadu markii uu qofku dhaaranayo wey, waa dhaarti. Ereygii guud ee macno badan koobsanaya uu ku hadlay wax gaaray ka dhigtaa, kii gaarka ahaase wax guud kama dhigto. Waxaa loo jeedaa hadduu qofkii wax ku dhaarto ama wax ka dhaarta dheh, ereyguu isticmaalay markaa waa erey macnayaal fara badani soo hoosgelayaan, laakiin ujeeddadiisu wax ka mida waxaa ayuunbuu ahaa. Qofkaasi muxuu ka dhaartay baa la odhanayaa? Waxaa uu ujeeday ee gaarka ah ee ereygiisa uma raacaynin, niyadiisaynu raacayna. Waa markuu isagii inoo sheego ina yidhaahdo saasaan u jeeday, ama de isagiiba muxuu ku dhaqmayaa oo maarata qof ka dhaartay yahay, wuxuu iska ilaalinayaa un wixii gaarka ahaa ee uu niyooday. Yacni maalan qof baa wuxuu yidhi: wallaahi inaanan waxba dhadhaminayn, raashin gaaroo meesha yaallaa lagu lahaa, war cun cun cun. Markaasuu yidhi: may, wallahi inaanan waxba afka saarayn, waxba wallahi inaanan dhadhaminayn. Wuxuu u jeedaa markaa cuntada halkan taal, laakiin ereyga ah wallahi inaanan waxba cunaynin ama waxba ma cunayo, dee wax alla wixii adduunka cunto taallay iyo biyaba yaallay iyo sharaab jiray, wallahi inaanan waxba afkaa saaraynin, dee waxaasoo dhami way soo gelayaan. Laakiin qasadkiisa iyo niyadiisu maxay ahayd? Waxaan hadda meesha yaale la leeyahay wad. Marka haddaba muxuu ninkaasi iska ilaalinayaa? Haddaba dhaartii goormay jabaysa? Hadduu wax cunaba dhaartii miyay ka jabaysaa, mise waxaan gaarka ah uunbaa dhaartii ay ku jabaysaa? Waxaan gaarkaa un wey, ma noqonayo qof wixii cunto adduunyada taallay ka dhaartay ma noqonayo. Maxaa yeelay anniyatu tukhasisu lafda alcaam, ujeeddada iyo niyadu waxay gaar ka dhigtaa ereygii guud. Erey macno guud sheegayey ayay ujeeddadii waxay ka dhigaysaa wax gaaro, waxaa gaarkee uu niyooday ayuunbaa lagu fasiray.
Cagsiga hadday noqoto oo ereyguu isticmaalay uu wax gaara yahay, laakiin ujeeddadiisu ay ka ballaadhnayd intaa, markaana ma ujeeddadiisaynu raacaynaa mise ereygiisaynu raacaynaa? Qaacidadu waxay ku leedahay markaana ereygaa la raacaya, ujeeddada lama raacayo. Wuxuu yidhi war wallahi inaanan anigu shilin aad leedahay qaadanaynin. Wuxuu u jeedaa wax aad adigu leedahayba, ama shilin ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama muxuu ahay geel ha noqdo, ama dhar ha noqdo, laakiin shilin buu isticmaalay. Dee shilinna waa lacagtii, soo ma? Waa lacagtii un de, ilan wixii kale shilin maaha, dharkii shilin maaha de, muxuu ahaye geeliina shilin maaha. Laakiin ninkan ujeeddadiisu waa maxay? Waa wax aad adigu leedahayba anigu uma dhowaanayo, laakiin de wax aad leedahayba mu odhan. Wuxuu yidhi shilin aad leedahay wallahi inaanan qaadanayn. Xaggaynu u raacaynaa qofkaana? Ma ereygiisaynu raacaynaa mise ujeeddadiisa? Waxaa la raacaya halkan ereygaa la raacaya, kolba ka gaarka ah baa la raacaya. Hadday ujeeddadu gaar tahayna oo ereygu uu wax guud yahay, ujeeddadaa la raacaya. Haddii ereygu uu gaar yahay, wax kooban yahay, uu ereygu kooban yahay, ujeeddaduna ay wax guud tahayna, ereyga kooban, kolba ka kooban ayaa la raacayaa. Maxaa yeelay intaa kooban waxaa la doonayaa in qofka ereygiisii iyo ujeeddadiisii iswaafaqaan. Markaa kolba inta gaarka abay isku waafaqeen oo labadiiba laga helay. Intan dheeriga ah ereygiiyo ujeeddadii mid ahaanunbaa laga helay, kii kale lagama helin. Dhaartuna dee ujeeddo keliya kuma timaadee, maxay u baahan tahay? Hadduu qofku isagoo aan uga jeedin inuu dhaarto ay dhaartu ka soo baxdo, miyuu qof dhaartay noqonaya? Sababtaa maxaa maqan? Ujeeddadii baa maqan. Okay, haddii ujeeddo keliya la helo laakiin ereygii aan la helin, wuxuu niyooday hadda laga bilaabo inuu caanaha ka dhaartay, lakiin kumuu hadal, qalbigunbuu ka niyooday hadda laga bilaabo caanaha inuu ka dhaartay oo aanu kabanaynin, wuu niyooday arrintaas, laakiin ereygii afkiisa kamuu soo bixin. Ma qof dhaartay baa la xisaabinaya? Meel lama xisaabin ilaa erey soo baxo. Qofkani qof dhaartay lagama soo qaaday. Marka waa maxay? Maxaa la rabaa? Ereygiina in la helo, ujeeddadiina la helo. Hadday markaa kala bataan, intay iska waafaqsan yihiin unbaa dhaartii laga helay, intay ku kala duwan yihiinna dhaartii kuma jirta wey. Maxaa yeelay labadii arrimoodee loo baahnaa mid ahaan baa ka maqan. Waynu isla fahnay, soo ma? Wakhasis alaymaana, dhaaraha ku khaas yeel, bilqasdi, ujeeddada. Walaa tucammim, ha ku camimin, wax guud ha kaga dhigin dhaartii, niyada ha kaga dhigin, alladii allafd aladii, ereygii dhaarta ahaayee yakhusu, khaaska ahaa, musjalan mutlaqan bay la micno tahay. Yacni waa xaal uu yahay kaa ereygaa gaarkii mid mutlaqoo aan wax bilaa dabar ah, yani wax laga soo reebayaa ma jiro, waa saas. Waqasdu laafidin cala lafdin xatam ila aladii yaxlifu cinda man xakam. Halkana waa qaacido kale. Waxay yidhaahdaan maqaasidu allafdi calaa niyati allaafid ila cinda alqaadi. Maqaasid allafdi calaa niyati allaafidi ilaa cinda alqaadi. Marka wuxuu uhi waqasdu laafidin, qofkii hadlay, laafidku waa kii ereyga ku dhawaaqay wey, lafdigii baa laga keeno ismu faacilo min lafadaa. Kii dhawaaqay ujeeddadiisu in xatama mid ku waajibtay weeyi oo yacni lagu xukumayo cala alafdi, ereygii ujeeddadii qofkan ku dhawaaqay uu lahaa ayaa uu ereygii ku qasban yahay oo la duldhigaya oo lagu xukumaya oo waajib ku ah. Macnaheedu waa maxay? Haddii qofkii erey ku hadlo, ereygii uu dhowr macno yeelan karo. Isagii baa la weydiinaya, maxaad u jeeday la odhanaya.
Markuu yidhaha saasaan u jeeday, waa laga aqbalay. Umaad jeedin laguma odhanayo, umaad jeedin laguma odhanayo. Islaantii oo xadhka iyo wax ku xidhxidhnayd oo in maaragtay laga furfuro u baahnayd buu intuu ka furfuray ka furfuray buu hadda laga bilaabo waad furantahay yidhi. Xadhkiibuu ka furfuray. Marka wuxuu yidhi khalaas, waa kaasoo da imika laga bilaabo waad furan tahay. Maxaa suuragala? Xadhigganuu ka furfurayey de inuu leeyahay waad ka furfuran tahay oo iminka ma xidhxidhnido de waan igaa ku furay, xadhiggii kaa furay. Waxaa kale oo suuragala inuu leeyahay dee nikaaxii isu keenayay caqdigii yaa meesha ka baxay oo dee furniin uu u jeedo. De waynu arkayna xadhigganuu ka furayana. Markaasuu ina yidhi war waxaan u jeeday de anu xadhiggii baan u jeeday, xaggeed islaanta ula sii cararaysa, waa idin sidee, anigu xadhiggan aan sheegaye say wax leedihiin. Maxaynu leenahay? Wa qasdu laafidin cala lafdin xatam, ama maqaasidu lafdi calaa niyati laafid, waa ka yeelaynaa. Laakiin iyadoo waxba xidhno halkaa iska fadhiday buu ku yidhi waad furan tahay. Hadhowna wuxuu yidhi waxaan u jeeday dee xadhka kuma xidhxidhnid. Taa kama yeelayno, sababtoo ah ereygan sariix baa la yidhaahdaayo. Lafdigu hadduu sariix iyo lafdi qayaxan uu yahay oo macnaha lagu yaqaano, haddii aanay calaamado tusinaya inuu sidan doonayay jirin lama dhegaysto, macnihii loo yaqaanay unbaa lagu xambaaraa. Waa lafdigii sariixa ah. Way fara badan yihiin oo maaragtay waxa weeyaan dee ereyada uu qofku ku qowlaya ee sibay u badan karaa, macnihii oo si u badan baynu odhan karaa sida kalean u jeeday, mar haddaanu lafdigani sariix ahayn. Kolka usuul fiqiga la dhigayo waa ta ereyada saddex loo kala saaro. Erey nas ah waa kaynu sariix ugala jeedo oo macno qura mooyaane aan macno labaad laha aan maaragtay waxa weeyaan maskaxda aanu ku soo dhacay, iyo erey daahir la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye sibuu u badan yahay laakiin in si kale loo jeedaana waa dhici karta. Wallaahi inaanan gurigaa dib u soo gelin, waa sariix baa mise waa daahir? Wallaahi inaanan gurigaa dib u soo gelin waa daahir, sariix maaha. Laba macnaa ka suuragala, laakiin midun baa maskaxdiina kusoo degdegaya, mid baa maskaxdiina kusoo degdegayo imika aad weydiinaysa waa kaasun aad leedihi, laakiin mid kalea jiro haddaan idiin sheegay isagana aad odhanaysa wallahi waa saxo, way dhici karaysa. Dib buu usoo hadduu qofku isagoo dib dib u socdo uu guriga soo galo, maanu dib u soo gelin. Marka wallahi aan gurigan dib u soo gelayn mar dambe ma soo gelayo way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon karaysaa gurigan dib uma soo gelayo, dee horaan u soo gelayaaye, laakiin dib uma soo gelayana iyaduna waa ka suuragal. Marka eeg macno dhow iyo wuxuu leeyahay iyo macno kale oo aan maskaxda kuso, laakiin dee ereygii markaad u fiirsato wallahi waa run aad odhanaysid oo dee saana way noqon karaysa. Marka kaa daahir baa la yidhaahda. Hadduu haddaba ina yidhahdo ninkii guriga ka dhaartay yidhi gurigan dib uma soo gelayo, hadduu ina yidhahdo waxaan u jeeday dee anigoo dib mara xagga dambe u socda ma soo gelayaan u jeeday, hore baan u soo geli baan u jeeday, waynu ka rumaysanayna iyadana, waynu ka aqbalayna. Oo waxa weeye wa qasdu laafidin cala lafdin xatam. Soo arki maysid? Markaa maqaasidda lafdiga waxaa loo raacaa qofkii ku dhawaaqay. Hadduu isagu yidhahdo saasaan ka waday, waxaynu eegaynaa un ereygii macnahani ka suuragal ma yahay. Hadduu ka suuragal noqdo waynu ka aqbalaynaa, laakiin qodobkii horubaad haysanaysaayo waa inaanu lafdigani sariix ku ahayn baab, sida furiinkii oo kale iyo waan kuu guuriyeydii oo kale iyo waxyaalihii lamidka ah. Waxbaa laga soo reebayaa haddaba. Maxaa laga soo reebayaa? Ila aladii yaxlifu cinda man xakam, kii ku dhaaranaya mooyaane cinda man xakam, qof wax xukumaya ama garsooraha agtiisa. Dhaartii garsooraha agtiisa aad ku dhaaranaysay maxkamadda lagaaga yeedhay ee lagu yidhi arrintaa ma samayseed may tidhi, kolkaad ka dhaaranayso wax kale ma niyoon kartid, waxaan lagu weydiiyey ayuunbay niyadaadu ku soconaysaayo. Haddaad markaa dhaarato adigoo isla wax kale niyo Oo si aad Ilahay agtiisa u badbaadid oo noqonin qof been ku dhaartay baad wallahi inaanan anigu waxaa samayno, marka wax kaloo isagana isku yar magac yihiin baad niyoonaysa. Wallahi inaan anigu dib gurigaa u soo gelin baad markaa tiri, adigoo dee markaa sidii yaradaynu sheegaynay niyeysan. Iyaguna waxay ku lahaayeen waar waa tii gurigan lagaa mamnuucaye, mar dambe miyaad soo gashay? Markaasaa tiri wallahi aan qaadiyo dib gurigaa u soo gelin. Marka waxaad niyeysan tahay de inaan dib dib u soo gelin. Isaguna taa kuma weydiinayn, soo ma? Isagu tuu ku weydiinaya inaad wixii kusoo noqotay, meeshii kusoo noqotay buu ku weydiinaya. Marka tiisaasaa lagu raacaya oo Ilahay agtiisa dembiilaad noqonaysa, nin been ku dhaartay oo dheertii dhaartii halista ahayd ku dhacay ayaad noqonaysaa. Ee halkaa hamoodin inaad iyadana ku badbaadayso. Haddaad waqtiyadii kale ku badbaadday, markay arrintu maxkamad noqoto, maxkamadda hawsheedu way adagtoo. Xadiid Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinay, Saxiix Muslimka ku jira oo ansaxay baa wuxuu ahaa alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu waa kolba sida uu doonayo qofka ku dhaarsanayaa. Marka culamada madhabka waxay leeyihin waa markii maxkamadda la joogo. Markii maxkamadda la joogo ayay culamada Shaaficiyadu ku qaydayaan, oo markaasay dhaartu noqonaysaa qofkan ku dhaarsaday siduu doonayo. Walam yuzil shakun yaqiinan faclami. Kolle abyaadan maynaan akhriyin, markaa qaacidadan abyaadeeda waynu horta waynu lafdigaynu marinayna. Walam yuzil shakun yaqiinan faclami maa asaluuhu min yaqiinin muxkami, min dalika alaslu kama stabaana baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, waalaslu cindahum baraa'atu aldimam, waalaslu fi alafcaali ayضa alcadam, waalqilatu alaslu wamaa yaxduth jucil liaqrabi alawqaati mima yaxtamil, waalaslu fi alashyaai xilun ilaa laxman wabudcan fackisanna alasla, wafi lkalaami asalu alxaqiiqa, وفي أصول الفقه ذي مسوقة، وحيثما تعارض الأصلان يكون عند الشافعي قولان، ورجحوا بعاضد ورجحي أصلا على الظاهر في المصحح، والحكم للظاهر إن نص عضد أو خيف ضر أو لعرف استند، وتجلب المشقة التيسيرا، أسباب ذاك سبعة تحريرا: جهل وعسر سفر نسيان، والسقم والإكراه والنقصان، وسبعة أنواع تيسير يرد في الشرع إبدال وإسقاط وجد، والنقص والترخيص والتأخير وضده وبعدها التغيير، للشافعي إن ضاق أمر اتسع، وعكسها أفاده من اتبع، والشرع جاء لمصالح البشر، لذا يزال في الشريعة الضرر، ثم الضرورات تبيح ما حظر وقدرت بقدرها كما ذكر، ولا يزال ضرر بمثله، بل يدفع الجل بفعل قله، وقدمن الدرء للمفاسد عند تساويها مع المقاصد، وحكموا العادة إذ ما تضطرد، وشرطها اقترانها بما وجد، وكل ما أطلقه الشرع يحد بالعرف والعادة بلغت الرشد، وقدما عرفا أخص من حصر أهلوه حيثما تعارض ظهر، ثم هل المعروف شرطا جعلا أصحهم في أكثر الفروع لا. Waxaynu ka soo baxnay markaa qaacidadii koobaad iyo mabaaxistii ku tacalluqaysay oo ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidada labaad baynu u gelaynaayo, wuxuu yidhi walam yuzil, ma tiro, ma baabi'iyo, shakun shakigu yaqiinan hubaalti hubaashii. Faclamii, haddaba waxaad ogaataay ood barataa, maa asaluuhu, waxay culammadu asal ka dhigeen oo min yaqiinin hubaal ah muxkamin la sugay. Wixii hubaal sugan ah ee culammadu ay usuul ka dhigeen baro, si aad markaa iyadii ugu socoto. Markii shaki yimaado aad tidhaahdo asalku waa sidaasoo yaqiintii la hubay, hubaashii saasay ahayd, iyadaa lagu soconayo.
Qaacidadan culimadu maxay ka cabiraan? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Yaqiintu ama hubaashu kuma suusho shaki ama laguma suuliyo shaki. Waxaa loo jeedaa yani ku dhaqankii yaqiintu, ku dhaqankii hubaashu ama xukunkii ka ratibmayey hubaashu ku baabi'i maayo oo ku suuli maayo in shaki dib ka yimaado. Maaha yaqiinta lafteedii ma suulaysa maaha de, ilaa yaqiintii haddii shaki ka daba yimaado yaqiini ma jirto. Hadduu shaki yimaado ma yaqiin baa jirta? Qof shakisani ma waxbuu hubaa? Ya haddaad shakido ma waxbaad maad hubtaa waxaad ka shakiday? Yani maalan waad weyse qabtay, kadib baad shakiday oo malaa weysadii way kaa jabtay, ma waxbaad hubtaa imika mise waad shakisan tahay? Markaa hubaali ma jirta dee. Waxaa loo jeedaa hubaashii hore xukunkeedii baa loo jeeda. Marka la leeyahay alyaqiinu laa yazuulu, yani waa xukmu lyaqiin, yaqiinta xukunkeedii baan zuulayne, laakiin yaqiinta lafteedii meesha ma jirta dee. Nin shakisani waxna waan hubaa waana shakisan, macquul maaha inuu ninkaas yimid waan hubaa haddana waan ka shakisanahay, wax isqabanaya maaha. Marka culimadu leeyihiin sidan alyaqiin laa yuzaal bishak, waxay u jeedaan yani xukunkii yaqiinta, xukunkii yaqiinta. Marka markii hore waad weyse qabto, waad hubtay arrinta, kadib baad shakiday, war miyay weysadii kaa tag jabtay mise kaamay jabin? Waad shakisan tahay, hadda waxma hubtid, laakiin hubaashaadii horaad ku dhaqmaysaa wey, oo waxaad iminka iska soo qaadaysaa uun inaad nin weyse qaba tahay. Shakigan waxba kuma dhisaysid. Walam yuzil ma zuuliyo buu yihi shakun, shakigu yaqiinan hubaashii ma suuliyo, ay xukmal yaqiini wey. Haddaba waa qaacido weyn qaacidadu. Waxaa laga yaabaa qofka marka furuucdii masalada ay ku timaado inuu sidii yaqiinta ahayd garan waayo ama sidii la yeelay uu garan waayo. Marka culimmadu way soo dhoweeyeen, deetana qaacidooyin yaryar yay ka hoos sameeyeen. Had iyo jeer qaacidadu markay aada u weyn tahay qofku wuu ku dhex baahaayo, waxaa laga yaabaa faricii inuu halkan ku dhex jirayba inuu garan waayo, waayo wixii wax weyn wey. Deetana maxay u sameeyeen culammadu? Waxay u sameeyeen kuwo ka sii yaryar, qaacidooyin ka sii yaryaroo markiiba aad garanaysa in halkan faracani ama masaladani inay qaacida yar ku hoos jirto aad markiiba garanaysa. Qaacida yarna waxaad ku ogeyd inay taa weyn ku hoos jirto, markaasaad xukunkii si fudud aad ku helaysa. Marka haddaba waxay sameeyeen culammadu waxyaalo ay usuul u bixiyeen oo qaacidadan ka farcama, waxyaalo ay usuul u bixiyeenoo qaacidadan ka farcama ayay culammadu sameeyeen. Taasay markaa usuul yidhaahdaan. Waa kan markaa ku yidhi faclami, ay tacalam, waxaad barataa, iclamtana waa bimacnaa tacalam maanta, maa asaluuhu waxay culammadu ay asal ka dhigeen oo min yaqiinin ah, wax maaragtay yaqiintii la hubay ee muxkamin sugnayd ee la sugay. Min daalika usuusha ay culammadu sheegeen waxaa ka mid a alaslu, asalku waxa weeye ama yaqiintu waxa weeye kama stabaana sida caddaatay baqaa'u maa kaana wixii jiray inuu ku sugan yahay calaa maa kaana sidii ay calaa maa kaana calayhi sidii markii horeba ahaa un. Waxbaad ogeyd, waxaad ka sheegtay imika miyuu isbedelay talo mise ismuu bedelin? Sow si kumaad ogeyn inaanu isbedelin baa asalku yahay. Laakiin waxaa dee qaacidadu ay ku soconaysaa maa min sha'nihi an yahbut ilaa tilka almudda, waa wixii arrinkiisu uu yahay ama yacni la filanayo inuu sii jirayo ilaa imika, laakiin waxaa si deg dega u suulaya kaama odhanaysid alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, wixii jirayeed ku ogeydse inuu sidii uu yahay ayaa markaa asal odhan maysa. Dad qof qoslayay soo aragtay ood ka tagtay ood muddo ka maqnayd weli inuu qoslayo maad ku xukumaysaa? Dee qosolka waa wax yaroo waqti dhaco deetana iska maaragtay baaba soo ma? Waxani waa wixii in badan jiri kara wey.
Maalan guri baad waxaad ogeed hebel inuu leeyahay, hadhow baa lagu qabsaday ama waa xaba lagu weydiiyey gurigan yaale, adigu dee mar horaa kuugu dambeysay oo waxaad ogeyd ninkaas Maxamed oo gurigan leh, ma odhanaysid wallahi de waan ka shakisan horta mar horaa igu dambeysay, imika intaan been sheegi lahaa waan ka aamusayaayoo gurigaa cidle. Ilaahay baa og, Ilaahay waa og yahay, laakiin wixii aad ogeyd baad sheegaysa. Waxaad leedahay gurigaa Maxamed baale, waay saasaad ku ogeyd adugu. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana waad ku soconaysa, wixii jiray inuu sidii u jiro ayuunbaa asala. Markaa gurigan hadaad hebel ku ogeyd inuu ninkaasi sidii u leeyahay oo waxaan weli milkigiisii uu ku jiro ayuunbaad adigu ku soconaysa. Markhaati haddii lagaaga baahdo ninkaa hebelihi gurigan ma leeyahay, haa unbaad odhan. Hadda waxaa suuragala in yar ka hor inuu iibiyey ama uu hibeeyeyba, laakiin adigu wixii aad ogeyd baad markhaatiga ku furaysa. Ee waxa suuragalka ah waxba kuma dhisaysid, kol haddii aan la hubin wixii horeed hubtay ayuunbaad ku soconaysaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Haddaba qaacidadan iyo qaacidadii ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki ma ishoosgelayaan, ma isku midba? Markii loo fiirsaday waxaa la yidhi waa isku mid labadu, isma hoosgelayaane waaba isku mid, cibaaradun baa kala duwan. Maxaa yeelay meel kastood qaacidadii weyneyd ku dabaqis tiraahdo tanna way ku dabaqmaysaa, markaa way isleegyihiin. Marka waa cibaaro kale oo halkii alyaqiin laa yuzaalu bishaki aad taqaanay unbay cibaaradan kale ee alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana ay tahay. Marka waa laba erey oo isku mid ay marka laba markaa kelmadoodo mu'adahoodu ama maaragtay maasadaqoodu waxay ku dhaboobayaan uu isku mid yahay ayaa markaa ay noqonayaan. Wuxuu yidhi marka kama stabaanadu waa iska takmila iyadu. Min dalika alaslu kama stabaana baqaau maa kaana calaa maa kaana, wixii jiray sidii uu jiray inuu yahay ayaa markaa asalku u yahay. Waalaslu cindahum baraa'atu dhimam. Waalaslu asalku waxa weeye cindahum culamada agtooda baraa'atu dhimami, dadka dimadoodu inay beri tahay. Qofka dimadiisa la sheegaya yani waa naftiisa in markaa wax lagu yeesho. Dimadaadu waa wixii aad yani waa mas-uuliyaddaada. Qofka mas-uuliyaddiisu inaanay mas-uuliyadi saarnaynoo uu beri yahay ayaa asala, oo aan qofkan waxba lagu lahayn. Muxuu markaa beri ka yahay? Wax alle wax ku waajibaba, ama Ilaahay ha ku waajibinayo ama bani aadam ha ku waajibinayo, wax alla wixii la leeyahay waxaas waa kugu waajib, caddayn buu u baahan yahay. Ee qofku inaan waxba lagu lahayn baa asal. Oo maalan cibaadadaasaa kugu waajibtay marka la leeyahay, waa in cibaadadii daliil ku waajibinaya la helo. Cibaadadii daliil ku waajibinaya qofkan waa in la helo. Haddaan daliil ku waajibinaya la helin, waxaynu qabsanaynaa alaslu baraa'atu addimma, qofkan dimadiisu inay beri tahay oo waxba aan lagu lahayn iyo asal ku yahay. Dayn baa loo qabsaday, inaan lagu lahayn baa asala. Ilaa markhaatiya la helayo qofkan waxba lagu maray, caddayn ilaa la helayo waxba lagu maray. Markaa waxay arrintani markaa qaacidadani qaacidadii guud way hoosgelaysaayo wixii waajibaadka ahaa ee qofka ku waajibayay, ama waajibaad Ilaahay leeyahay ama waajibaad khalqi leeyahay ha noqotee, ayay gaar ku tahay. Wixii xuquuqa bay gaar ku tahay. Marka inaan qofka xuquuq lagu lahayn yaa asalku yahay. Ay qofkan wuu dhashay isagoo aan wax alla wax lagu leeyahay jirin, oo cid wax kulihi jirin, oo Ilaahayna aanu takaaliif saarin, bani aadamna aan waxba gelin qofku soo dhashay. Taa waynu hubnay markaa, taa waynu hubnay, tiin baa markaa lagu shaqaynaya ilaa iyo inta la hubsanayo in wax ku soo kordheen. Waxaa markaa soo kordhay un baa la soo kordhin, wax kale lagu soo dari maayo. Waalaslu fi lafcaali ayضa alcadam. Waalaslu fi lafcaali waxaa u asalaa falka iyo ficilka ayضan sidoo kale alcadam, la'aan, inaanu jirin. Hebel baa waxaa sameeyey, ilaa caddayn la helo hebel baa sameeyadaasi ma soconayso. Inaanu samayn baa asala, inaanu samayn ayaa asala. Ama adigii baaba ka shaki horta waxaa miyaad samaysay mise maad samayn, inaanad samayn baa asala.
Salaaddii baad ka shakiday, maqribkii miyaad tukatay mise maad tukan? Maad tukan baa lagu leeyay. Maxaa yeelay salaaddii waa ficil, soo ma? Ficilkii haddaad ka shakido, miyaad samaysay maanta salaaddii, miyaad tukatay horta salaaddii bilaaye, maad tukatay mise maad tukan? Inaana tukan baa asal. Markaa dee waa lagugu leeyahay salaaddii wey. Wax kastood ka shakido inaad samaysay iyo inaanad samaynin, inaanad samayn baa asal. Horta ninkaa hebele ma dayn baad ka qaadatay oo dayn miyuu kugu lahaa? Kol haddaanad hubin waxba kuguma leh. Xataa hadduu doono isagoo ha ku yihahdo war waan kugu leeyahay oo daynta waan kugu lahay oo sidan ay ahayd oo caynkan ay ahayd oo kol haddaanad adigu waxba xasuusanin, inuu ninkaasi markhaatiya keeno mooyaane waxba kuguma leh. Hadduu doono runaa sheegaya, dembi kuma lihid. Kol haddaan wixii xasuusanaynin, wax dembi ood ku leedahay inaad markaa tidhaahdo warniyo waxba dembi kuma lihide aynu kala nabad galno, waxba markaa waxa weya dembi kuma yeelanaysid. Maxaa yeelay asalkii baad ku socotaa adigu. Isagaa laga rabaa inuu markhaatiya keensado markuu lacagta ku dayminaya ama waxaan ku dayminaya inuu markhaati u samaysto. Wuu ku aamino, adna waad ilowday, waa khalaas wey. Marka walaslu fi lafcaali wixii ficila ah aydan ilcadam, inaanad qofkan waxba ka qaadan ayaa asal ah oo aan markaa ficil aanu ficilkaasi aanu dhicin. Waalqilatu alaslu, kana waa asal kale. Alaslu alqila baa la yidhaahda, yaraanta asala. Yani wixii haddii laga shakiyo qadarkaa miyuu gaadhay mise muu gaadhin, waxaa lagu soconaya inaanu gaadhin. Salaaddii haddaad ka shakido afartii ragcadood miyaad dhamaystirtay mise maad dhamaystirin, maxaa lagu soconaya? Inaad dhamaystirin, inaad dhamaystirinoo wax kaa dhiman yihiin. Ma ragcaddii u dambeysay baad ka shakiday ragcaddani talow oo tii afraada mise mid baa kuu harsanay, tan waa tii saddexaadu, maxaad ku soconaysaa? Inay tii saddexaad tahay. Maxaa yeelay alaslu alqila, asalku waa yaraanta, sida xadiidkii Abi Hureyre iyo keyrkiiba ku sugnay. Biyihii baad ka shakiday qulatayn miyay gaadheen mise may gaadhin, maxaa asala? Inaanay gaadhin. Qofkii baad ka shakiday miyuu qaan gaadhay mise muu qaan gaadhin, 15kii sanad may u buuxsameen mise umay buuxsamin, haye maxaynu ku soconaynaa? Inaanay u buuxsamin. Alqilatu alaslu. Jimcihii baynu ka shakinay, dadkan horta meesha fadhiya 40 miyay yihiin mise ma aha, maxaa lagu soconaya? Inaanay 40 ahayn. Alqilatu ama alaslu alqila, asalku inuu yaraanta yahay ayaad had iyo jeer aad ku shaqaynaysa. Markaa xoolaynu ka shakinay, waxaani sakagoyskii miyuu gaadhay mise muu gaadhin baynu ka shakinay, haye maxaa lagu soconaya? Inaanu gaadhin. Soo ad arki maysid waxaasoo dhan. Marka markii qadarkaa miyuu gaadhay waxaani mise muu gaadhin, markii shakigu uu yimaado inaanu gaadhin baa asala, inaanu gaadhin ayaa asala. Waa markii markaa dee aan la ogeyn inuu gaadhsiisnaa. Laakiin haddaad ogeyd xoolahaagu inay sakagoys yihiin, 40 ariyaa meel ku joogo, ku kalaa meel ku joogo, laakiin halkaas waxaad yar shakisan tahay miyay wax ka dhinteen talow mise way wada dhammaystiran yihiin, taasi dee ma odhanayna yaraantaa asala. Ilan maxaynu qaacidada noo soo horeysa alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Waxani waa markii yaraanta uu ka soo bilaabmay deetna laga shakisanaa miyuu dhammaystirmay mise muu dhammaystirmin. Laakiin haddii dhammaystir lagu ogaa oo laga shakiyo miyuu nusqaamin mise muu nusqaamin, wixii la ogaa baa lagu soconaya, wixii la ogaa ayaa lagu soconaya. Marka wamaa yaxduth jucil liaqrabi alawqaati mima yaxtamil, kana waa asal kale. Wamaa yaxduth maadu waa shardiyo, wixii soo dariya jucila waxaa laga yeeli liaqrabi alawqaati wakhtiyada koodii ugu dhowaa ee mimaa wakhtiyadii yaxtamilu ay waxaani suuragal inuu dhacay tahay. Falba ayaa dhacay, laakiin waxaynu garan laanahay goor buu dhacay waxani, ma maantuu dhacay, ma shalay buu dhacay, ma doraad buu dhacay, intuba waa suuragal. Waxaynu ka soo qaadanaa inuu maanta dhacay, waktiga ugu soo keeye ugu dhow ee waxaanu dhacay ay suuragal tahay ayaa lagu soconaya. Sababtuna waa maxay? Qaacidadani waxay ka sii hoos imanaysaa qaacidadii ahayd alaslu fi lficli alcadam. Wixii ficila La'aan baa u asala bay ahay. Iminkana fal baynu ka shakisannahay waktigii uu dhacay. Marka inuu shalay dhacay iyo inuu daraad dhacay iyo inuu maantu waxaan yimid baynu ka shakisannahay. Marka dee maanta inuu jiro waynu hubnaaye, ilan maanta wixii wuu jiraa, laakiin waxaan shalay ma jiray iyo doraad ma jiray baynu ka shakisannahay. Qaacidadeennii hore maxay ahayd? Alaslu fi lficli alcadam. Marka waxaan shalay inaanu jirin, doraadna aanu jirin ayaa hubaa, ayaa de waxa weeyaan sidii la hubay ee hore ay ku soconaysa. Maanta maadaama la hubo maanta in waxaani jiro, inuu maantuu soo kordhay baynu ku soconayn. Waxyaalahay fuqahadu ku tusaaleeyaan waxaa ka mid a salaaddii markaad ka baxdaad maqaaxi iska fadhiisatay unbaad najaaso isku aragtay, markaasaad kala garan weyday najaasadani markaad tukanaysay ka hor inay ku martay iyo in wax imikuun ku maray dee intan salaadda ka dambaysay ay tahay, iyaad kala garan weyday. Maxaad ku soconaysaa? Yaa de inay intan dambe tahay oy salaaddii ka dambaysay. Markaa salaaddii ma soo celinaysaa? Ma soo celinaysid, salaaddii ma soo celinaysid. Maxaa yeelay alxaadiثu yudaafu ilaa aqrabi awqaatihi bay dhaha. Alxaadiثu yudaafu ilaa aqrabi awqaatihi. Wixii wax dib ka yimida, ila najaasadii dib bay ka timid. Markii hore maad wadanoo de waxa weeyaan maradaadu daahir baad ayay marka hore ahayd, dib bay ka timid, waktigeediina waad garan weyday ay kugu soo duushay. Waktiga ugu dhowa ay suuragal tahay inay kugu timid ayuubaad ka soo qaadaysa. Wamaa yaxdus, wixii soo dariya, jucila waxaa loo yeelayaa liaqrabi alawqaat, awqaadda ka ugu dhow, mimaa awqaaddii ka mida yaxtamilu ay suuragal tahay in waxani uu soo dariyey. Waalaslu fi lashyaai xillun. Waalaslu fi lashyaai, ashyaadii waxa u asal ah xillun, xalaalnimo. Wixii Ilaahay kownka uu dhigay, waxaa Ilaahay kownka uu dhigay inay xalaal yihiin baynu ku soconayno ilaa inta la helayo daliil inaga xarimayo. Geed soo baxay, dhagax lagu intifaaco, ciid, muxuu ahay, waxyaalaha Ilaahay uu dhulka dhigay ee ashyaadaas ah, wixii la sameeyey, sinaacaadkii, waxyaalahaasoo dhan waxa inoo wada aynu ku soconaynaa in waxaasi ay yihiin xalaal inoo yihiin ilaa inta la helayo daliil inaga xarimaya. Taasaynu ku soconayna. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu leeyahay? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay wuxuu idiin abuuray waxaa dhulka yaalla dhammaantii, idinkuu idiin abuuray. Waxaa dhulka yaalla dhammaantii Ilaahay idinkuu idiin abuuray. Sidaa markii la yidhi, dee waxaynu ogaanay waxanba wax laynoogu talagalay inuu yahay, deetana ina markaa xalaal inoo yahay ayaynu ku soconaynaa ilaa inta la helayo daliil xarimaya. Ilaa waxaa laga soo reebayaa haddaba laxman, hilibkii, hilbihii, wa budcan, iyo budcigii, wixii markaa dumar ku tacalluqay. Fackisanna alasla, labadaa marka la joogo asalkii waa dabagediyeysa. Maxaad odhanaysaa? Alaslu fi luxuumi alxurma. Hilbihii waxa u asala inay mamnuuc inaga yihiin, dumarkiina waxa u asala inaan lagu banaynin ilaa aad markaa guur xalaala aada ogaato ama ay addoon tahayoo dee iib saxyi uu dhaco, inaanay xalaal ku ahayn qofkii dumar ahayd oo aynaan xalaal isku ahayn labadiini ayaa lagu soconaya asalku uu yahay. Hilbihiina inay aydaan xalaal ku ahayn oo xaaraanka ayaa ku soconaysa. Yani maalan adigoo halkaa iska socdaad hilib meel yaalla aragta, dee ma garanaysid waxaan in wax dheef la gowracay laga soo gooyey iyo lug meel taallaad aragta, lugtan inay bakti ka go'day iyo inay neef dee la gowracay ka go'day ma kala garanaysid, soo ma? Maxaad ku soconaysaa? Ma cunaysid, ma qaadanaysid. Wixii hiliba waa in ama de qof muslim oo dee sito oo xalaalahaan sito aad ka qaadata, ama qof kaloo dee cunadiisa laynoo ogol yahay aad ka qaadata, ama aad adigu gawraciisii joogto. Lakin waxaad halkaa ku egtaad garanaynin In waxaan wax la gowracay laga soo gooyey inuu markaas si kale uu yahay ma qaadanaysid oo ma cunaysid. Neefkii aad gowracday iyo neef bakti haddii hilbahoodii ay isku qaldamaan oo la kala garan waayo, iyadana ma ijtihaadaysid, mana waxawey kaad u malayso inuu kii xalaasha ahaa yahay iskama qaadanaysid, labadaba waad ka tegeysa. Xayawaan baynu garan weynay waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan, ilaa inta aynu ogaanayno inuu yahay wax lagu xalaaleeya, ilaa intaynu ogaanayno ma qalanayno, kuma soconayno. Iminka qarandidii oo kale kutubtii kolley anuu kuma arag qarandida. Qaar baa soo weydiiyey beri ugu yihi qarandidu ma xalaalba? Kitaab alla kitaabay qarandiye ku qoran tahay oo kutubtii fiqiga ma arag anigu. Qaacidadii fuqahadu ayna siinaysayna dee waxaabad moodaa horta carabtii baan raadiyey waxay ku magacaabaanoo ya khinziiru lardi bay carabtu tidhaahdaa. Dhulkooda markaas sida muuqata laguma aqoon ma laha khinziiru lardi, doofaarkii dhulka. Baashiina markaan eegay doofaarkaabay u eg tahayba, iyaguna khinziir waa kuwa yidhi khinziiru lardi. Marka qaacidooyinkii madhabka laftooda marka la eego inay baashaasi xaaraan noqonayso ayaa dee qaacidooyinkii ka soo baxaysa, oo waxay yidhaahdaan wuxuu u dhow yahay waxaan u eg yahay ha la raaciyo. Marka calaa kulli xaal wixii aynu ka shakino waxaani ma xalaal buu noqonayaa xayawaanaadkii ah mise xalaal ma aha, maxaa lagu soconayaa? Wixii lama cunayo, lama cunayo, waa la iska ilaalinayo. Dumarkiina dee gabadh aada og tahay inay xalaal ku tahay umad, laakiin gabadhii shaki galoono gabadhan maalan waxaad garan weyday inay gabadhan xalaal ku tahay iyo in kale. Maalan tuulo yar oo kooban baa waxaa ku jirta gabadh aad walaala tihiin, laakiin la kala lumay oo maalan iyadiina maalan nasabkeediiba ama lumay oo ina hebesheedii aan la garan, laakiin halkaa yar tuulo yar oo maarata dad kooban ay ku nool yihiin, ama naaskaabaad wada nuugteenba oo radaac baa idinka dhexeeyey, nasabkeediina garan maysid, laakiin waa lagu sheego waxa inan aan beri nuujiyey baa jirtay bay hooyadaa ku tiri oo tuuladaa ahay. Tuuladii waxay yidhahdeen culimadu kuma guursanaysid, adduunka kale iska tag, meeshii kaleed ka soo guursanayso ka soo guursan, laakiin tuuladaa yar farahaad ka qaadaysa mar hadday meel yar tahay oo dumarkii dee waxa weeyaan aanad garanaynin tii aad wax maaragtay weydii istiraahdaaba inay tii tahay iyo in kale, farahaad ka qaadaysa. Waxaad ku soconaysaa alaslu fi alabdaaci altaxriim, abdaacdii waxaa u asal ah inay xaaraan yihiin. Wuxuu yidhi wa fi lkalaami asalu lxaqiiqa wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa. Wa fi lkalaam, hadalkii marka la joogo, asalu culammadu waxay asal ka dhigeen oy ku dhaqmayaan alxaqiiqata, xaqiiqada. Culammadan balaaqada ayaa macnayaasha ereyga loo isticmaalo macnana xaqiiqa u yaqaanaan, macnana majaaz. Xaqiiqiya majaaz bay kala yidhahdaan. Xaqiiqadu waa ereygan macnihiisii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Majaaskuna waa in qofku ereygani wixii loogu talagalay maaha wax yaroo kale uu doonayo inuu kan ku shabaho uu markaa u isticmaalo. Tusaalaha dee caanka imiga maalan libaaxi, libaax maxaa loogu talagalay? Libaax maxay Soomaalidu ugu tala gashay? Dee bahalkaa boqorka kaynta ah, soo ma? Laakiin qofkii geesigiina maxaa la odhanayaa? Libaax baa la odhanayaa, soo ma? Haddaba kan geesigaa markaynu libaax leenahay, ma macnihii xaqiiqada ahaaba mise waa macno yaroo kaloo loo duway? Ereygani sidiisii looma isticmaalin, soo ma? Macno kaloo loo soo duway weeyaan. Haddaba macnaha loo soo duway majaaz baa la yidhaahdaa. Macnihiisii horena maxaa la odhanayaa? Xaqiiqaa la odhanaya. Haddaba qof baa erey ku hadlay, ereygii uu ku hadlay libaax baan arkay buu ina yidhi.
Magaalada dhexdeeda uu ka yimid, wallahi maanta libaax baan arkay. Maxaa suuragala? Inuu bahalkii sheegayo. Waxaa kaloo suuragala inuu leeyahay maanta nin geesiyo halisa ayaan arkay. Soo labada suuragal maaha. Xaggaynu ku xambaaraynaa tii la yaqaanay, waxna lafta ereyga wixii loogu talagalay ayuu ku fasiray ilaa intaa wax inoo diidaa aanu meesha imanin. Marka asalku waxa weeye ereygani in xaqiiqadiisi iyo macnihiisii loo yaqaanay loo isticmaalay, saasaa markaa asalku yahay. Wa fi lkalaami asalu, wa asalu waxay culammadu asal ka dhigeen fi lkalaami hadalka markii la joogo alxaqiiqata, xaqiiqaday asal ka dhigeen. Majaaska waxaa lafdigii majaaz lagu fasirayaa markii daliil la helo sheegaya inaan xaqiiqadii maanta maqsuud aanay ahayn. Wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa, wadii qaacidadani masuuqatun mid la soo arooriye weeyaanoo la keeno fii usuuli lfiqhi, cilmigii usuululfiqhiga. Innagu cilmigeenu ku jirna waa maxay? Waa qawaacid fiqhiya, laakiin cilmigii usuululfiqiga ahaana qaacidadan waa lagu keenaa. Oo macnuhu waxa weeye dee hadalkii Ilaahay iyo hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagana qaabkaasaa lagu soconaya, oo waxaa lagu soconayaa asalku inuu xaqiiqada yahay. Majaaz lagu fasiri maayo ilaa daliil cad oo diidaya in xaqiiqadii maanta lagu fasira la helo, daliil sharciga ilaa inta laga helayo, aayaadkii sifaadka iyo axaadiistii sifaadka iyo wixii la midka ahaa. Asalku waa in xaqiiqadeeda lagu fasiro ilaa inta la helayo daliil inaga sarfiyo oo maanta inaan sidan loola jeedin inoo sheega. Intaynu ka helayno daahirkaasaa lagu soconaya. Nusuustii kale dhan waa saas. Marka daahirka ayaa la raacaya, xaqiiqadiina waa saas. Marka xaqiiqadu iyadaa daahirkii. Waxayثumaa tacaarada alaslaani yakunu cinda ashaafici qowlaani warajaxuu wuxuu yihi waxayثumaa tacaarada, meel alla meesha ay iska hor yimaadaan alaslaani laba asal, yakuunu waxaa noqda cinda shaaficiyi, imaamkeenii Shaafici ahaa agtiisa, qowlaani, laba qowloo iskhilaafsan ayuu yeeshaa Shaafici. Hadday laba asal iskhilaafaan, waa inagii usuul soo tirinayna maanta o dhan, asalku waa sida, asalku waa sida, asalku waa sida, waa inagii soo lahay. Hadday haddaba laba asal iska hor yimaadaan, shay baad doonaysa xukunkiisi inaad ogaato, laba asal baa isku qabsaday. Markay saas noqoto inta badan Shaafici wuu iskhilaafaa oo laba qowl buu yeeshaa, oo madhabka saasaa markaa lagu arka. Maalan biyihii ma inay xalaal yihiin baa asal mise inay xaaraan inaga yihiin? Ya inay xalaal inoo yihiin. Halkeed ka fahamtay? Alaslu fi lashyaai alxilu. Ma inay qulatayn gaadheen baa asala mise inaanay gaadhin? Iyadana halkeed ka qaadatay? Alaslu alqila. Haddaba biyo yaroo kooban, biyo aad ka shakisan tahay waxaanay qulatayn miyay yihiin mise ma aha, iyay najaasa ku dhacdo, manay bedelin, manay bedelin. Biyahaasi ma xalaal bay noo noqonayaan mise xaaraan bay inaga noqonayaan? Haddaynu ku socono alaslu alqila, maxay inaga noqonayaan? Xaaraan bay inaga noqonayan oo biyo nijaasay noqonayaan. Haddaynu ku soconno alaslu fi lashyaai alxilluna, maxay noo noqonayaan? Xalaal bay noo noqonayaan. Intaynu hubsanayno inay naga xaaraan noqdeen. Miyaynu hubnaa inay naga xaaraan noqdeen? Ma hubno oo biyahan waynu ka shakisannahay qulataynki inay gaadheenna waa suuragal, inaanay gaadhinna waa suuragal baynu leenahay. Marka laba asal baa markaa isku haqabsanaya. Alaslu alqila haddaad raacdo biyihii waad nijaasaynoo waad ka tegi. Alaslu fi lashyaai alxilu haddaad qaadatana biyihii waxaad ka dhigi biyo markaa aan weli xaaraan kaa noqono, waxaad odhan waan isticmaalaya. Haddaba seed yeelaysa, laba qowl baa ku jira, ma laba weji oo madhabkii haddaad kutubtii madhabka baadho Waxaad arkayadoo lagu leeyahay masaladan waa la isku khilaafay xaaladda noocaasa, biyihii miyaad isticmaalaysaa mise ma isticmaalayso? Waa la isku khilaafay. Khilaafku halkuu salka ku hayaa? Labadan asal ee iska hor yimid maanta, labadan asal ee iska hor yimid. Markaa Shaafici markaa wuu iskhilaafaya. Dee haddaba labadii qowl dadkii markii loo fadwoonayo maxaa la samaynaya? Labadii qowl in la kala rajaxaa loo baahan yahay. Warajaxuu bicaadidin. Markay saasi dhacdo waxaa lagu rajaxaa wax labadii asal mid xoojiya, xoojiyaa la raadiya, tiiriya ama taageera mid loo raadiya. Labadii asal mid ahaan baa taageero loo raadiya. Marka mid taageero loo helo ayaa isagii markaa la yidhahdaa kanaa rajaxan. Waad soo gashay masaajidko lagu jiro la rukuucsany, Allahu akbar baad tiro, rukuucda la gaar baad istiri, samica allaahu liman xamidahna wuu yidhi. Waxaad kala garan weyday ma markaad rukuucday ee aad gaadhay buu samica allaahu liman xamidah yidhi, mise adigoon weli tuma'niinadiiba lagaa helin ayuu ninku samica allaahu liman xamida yidhi uu soo kacay baad kala garan weyday. Haddii markaad xasishay kadib uu samica allaahu liman xamida yidhi, ragcaddii dee waad soo gaadhay, soo ma? Haddii adigoon weli ku sugnaan rukuucdii oon ku xasilin uu samica allahu liman xamida yidhi uu soo kacayna, ragcaddii maad soo gaadhay. Iyada lafteeda laba asal baa isu qabsanaya. Labada asal is qabsanaya waa maxay? Meeshu waa laba ficil. Adiga ficilkaaga iyo xasilidiiya ma in la helay baa asala mise inaan la helin rukuucda ka hor? Yaa inaan la helin baa asala, soo maha? Intuu ka soo kacay inaan la helin baa asal. Isaga soo kiciddiisana ilaa intaad xasilaysa adigu ma inaanu soo kicin baa asala mise inuu soo kacay adigoon weli xasilin? Ilaa asl fi lficil cadam baynu labada jeer baa haysanay, soo ma? Iyo wamaa yaxdud jucil liaqrab alawqaat, mid walba in la dambeysiiyo. Ficilkiisii haddaynu asalka ka raacno, rukuucdii nin soo gaadhay baad noqonaysa. Adiga ficilkaaga haddaynu asalka ka raacnana maxaad noqonaysaa? Nin aan rukuucdii soo gaadhin baad noqonaysa. Madhabku halkaana waa isku khilaafsan yahay, waayo labadii asal baa isjiiday. Haddaba maxaa la sameeyey? Warajaxuu bicaadidin. Waxaa la raadin caadid baa la raadinaya, taageeraa la raadinaya. Masaladeenii hore ee biyaha waxaa taageero looga helay, waxaa la yidhi labada asal midna xukun khilaafiyuu dhalinaya, midna xukun madaahibtii kale aynu isku waafaqsannahay buu dhalinaya. Oo alaslu fi lashyaai alxillu muxuu keensanayey? In biyihii ay xalaal yihiin, soo ma? Xalaalnimo waana mid madaahibtii kale aynu isku waafaqsannahay, oo de alaslu fi lashyaai alxillu waa la isku waafaqsanyey. Haddaynu alaslu lqila nidhaahnana muxuu keensanayaa? Biyihii iyagii oo aan qulatayn gaadhin oo iyagii oo aan isbedelin oo najaasadii isku bedelin in nijaas laga dhigo ayuu keensanayaa, soo ma? Waana masale khilaafiyo, maalikiyadii baa diidan oo le biyuhu ilaa isbedelaan ma nijaasoobayaan. Marka waxay yidhaahdeen labadii midna xukun sidiisa u mutafaqa, maanta shakigu ha yimaadee, laakiin xukun sidiisa u mutafaq oo laysla ogol yahay ayuu ka dhalinaya, midna xukun khilaafiya. Marka keebaa xoog badanaya? Kan xukunka mutafaqa ah dhalinaya baa la. Sidaa daraaddeed biyihii waa iska isticmaalaysaa. Markaad rukuucda u timid eed kala garan weyday inaad soo gaadhiya in kale, inuu ma samica allahu liman xamidadiisaa horreysay mise xasiloonidaadaa horreysay, markaana labadii asal baa taageero loo raadiyey, mid baa markaa loo soo helay. Qaacido dib inooga iman doonta oo la yidhaahdo alrukhasu laa tunaatu bishaki. Wuxuu markuu ruksan yahay shaki laguma saleeyo oo laguma socodsiiyo. Rukuucda in lagu xisaabiyo ragcad dhammaystiran soo rukso maaha, waa rukso. Ruksada haddii shaki soo galo waa la iskaga tagaa. Qaacidadaasi markaa maxay taageeraysaa? In adiga ficilkaagii asalkiisa la raaco, inaanad xasilin ku xasilin ilaa intii soo kacayay lagu socdo, markaa ragcaddii ma xisaabsanaysid baa markaa imanaysa. Markaa saasay culimadu sameeyaanoo warajaxuu bicaadidin, waxay wax ku rajaxaanoo muctamadkii uu ka soo baxaa labadii asal baa mid ahaan taageero loo raadiyey.
Warajixi waxaad ka xoog badisaa aslan asalkii ka xooji cala aldaahiri wixii markaa haalibka ahaa fi lmusaxaxi sida muctamadkii la rajaxay. Halkana masale kale uu sheegayaa qaacido kale oo waxaa loo yaqaanaa tacaarud alasli waالdaahir. Tacaarud alasli waالdaahir baa la asalka isaga waynu garanaynaa, waa usuushaa laguu soo sheegay ee dayaqiinta iyo kuwa kale aan laguu soo sheegin abwaabta lagu sheego, sida alaslu fi lmiyaahi alطahaara iyo wixii la midka ahaa. Usuul baa kuwaa la yidhaahda. Wax daahir la yidhaha baa jira oon asalka ahayn. Waxaan daahirka la yidhahdaa isagu waa maxay? Waa ghalabatu dhanni wixii aynu odhan jirin, waa malaha xoogeystay. Eeg, hubaal ma aha, waa shakigiiyo intuu xoog batay danni markaa iyo male xoog badan noqday baa waxaa la yidhahdaa daahir. Daahir baa la yidhahdaa. Maalan adigoo weyse qaba baad suuliga gashay, waad fadhiisatay, kadib baad soo baxday, waxaad isweydiisay horta markaad suuliga gashay miyaad kaadiday mise waxbaba kaama iman, waa iska soo kaca, waad yar kala garan weyn. Maxay u badan tahay? Dee kolley waxbaa ku geeye in markaa meeshaasi ay wax jireen bay u badan tahay oo malahaagii saasuuba, laakiin xasuusaad istiri wax kaa yimaadeen iyo in kaloo waxba waa xasuusan weyn, laakiin maxaad u badinaysaa uun in wax jireen. Marka meeshii hubaal hore way jirtaa, de weyse qabkaagii hore waad hubtay isaga inuu jiro, waxaan weysada kaa jabinayeyna dee waad u badinaysaa niyo, laakiin haddana wixii hubaal 100% ma gaadhsiisna inaad waxba iska weydood soo kacday iyo inaad is-ilowdayba wixii meesha suuliga waad gashuun inaad xataa fadhiisatayba waad ka yar shakiday, laakiin de waxaad u badan tahay xaggan. Marka kan daahir baynu odhanaynaa, kan malahaagii u badan yahay maxaynu odhanaynaa? Daahir. Kan kale ee de inaad weyse qabkii horeed hubtayna maxaynu odhanaynaa? Waa asalkii. Soo labadii isma khilaafsana. Haddaynu ka raacno weysaysaa lagu odhan daahirka, haddaynu raacno malahaagan xoogeysa xoogga badan, haddaynu asalkii ku soconno weyse qabkaagii horeed ogeydna maxaa lagu odhan? Iska tuko, waxba weyse lagaama rabe. Labada kee la qaadanayaaba haddaba iyadana inta badan iyadana madhabka Shaafici qowleynkii ay galaan oo khilaafkii u galaan. Maalan tusaale kale haddaynu bixino, qof dumara iyo ninkeedii oo muddo badan nolol fiican ku wada noolaayo, iyagoo murmaya aan la arago, iyagoo ishaysta aan la arago, ciyaalkooda si fiican u korsanayayoo iska necmaysnaa, ayaa dhowr sano kadib isqabtay. Kadibna waxay tidhi intaaba wax biila ninkani ima siin jirin. Gabadhanna meel ay ka shaqaysa maalan lamaba ogo, lacag kaloo meel kaga socotaana ma jirto. Waanay necmaysnaayeenoo si fiican bay wax u cunayeenoo iskuullada ciyaalka iyo wax walba waa dabarnaayeen. Ninkiina wax markhaatiya maanta uu odhanaya hebel iyo hebel baa markhaatiya inaan maalin walba bil walba biilkeeda siinaya ma hayo. Oo dee nin maaragtay dadka u yeedho yidhahdo war kaalayoo ila ogaada, dee ma jira inta badan. Waxay soo istaagtay ninkani intaaba aanuba iswaday oo dee iska dul qaadanaye wax biilow isiiyey ma jirin. Ma inuu siiyey baa asala mise inaanu siinin? Ficil weeyaan waxaan soo maha. Alaslu fi lficli alcadam baa meesha taal. Wixii ficila waxaa u asala inaanu jirin. Marka ninkan inaan waxba iska bixin ayaa asalku yahay. Laakiin sida aynu de u malinayno markaynu aragno noloshooda qaabka ahayd iyo siday wax ahaayeen markaynu eegno, qof waloo caaqili muxuu odhanayaa? Waa ninkani reerkiisa wuu ku filaayo, isagaa mamadaagi wax ka keeni jirtay. Iyadoona ay tirahdo wallahi muslimka dadkaa Ilahay unbaa Ilahay ii sakhiray, kulba xumaan iska heli jiray, Ilahay unbaa arsaaqada waa ise, Ilaahay unbaa kulba meel wax iga siin jiray. Khilaafkiibaa iyadana imanay. Laakiin muxuu ina yidhi qaacidadii? Warajixi waxaad xoog yeeshaa aslan asalka oo asalka ku soco cala daahiri, sidii daahirka ahayd ha raacine asalka qaado. Ayaa odaygii islaantii kale xukun haddaba ya maxaa la odhanayaa? Waar waxba maad siina iska soo bixi baa la odhanaya.
Annagu kuma dhaaran, ma hubnaa la leeyahay inaad wax siisay, inaad wax siisay ma hubno. Markaa de iyadii un baa la dhaarinaya, ku dhaaray inaanu biilka bixin jirin. Hadday dhaarato oy wallaahi billahi xagaf ku siiso, khalaas waa loo xukumayaa intii maaragtay ay wada joogeen, intii maaragtay laga soo bilaabo tamkiinkii markii ay isla aqalgaleen ilaa ama ay de diyaar baan ahay tidhi ilaa maalinkaa la joogo waa la xukumaya. De wixii dambe markaa markhaatiga ha iska ogaado ayaa markaa imanaysa. Warajixi haddaba waxaad xoog yeeshaa aslan, asalka ka xoog yeel cala adaahiri, sida daahirka ah ee malaha xooggan ah. Fi lmusaxaxi khilaaf baa ku jire, sida xoogga badan weeye qowlka markaa muctamadkii waa sida oo asalkaa ayaa la qaadanayaa oo daahirkii waa laga tegaya. Waalxukmu lidaahiri, daahirka ayaa xukunka yeelan. In nasun, in haddii nasun cadada nasun, nas aayad qur'aana ama xadiid haddii uu taageersan yahay sidii daahirka oo daliil loo hayo, daahirkaa la qaadan, khilaaf ba la gelin maayo taa. Aw khiifa durun, haddii dhib laga baqana daahirkaa la qaadanoo asalkii waa laga tegi. Aw lixisin istanad, aw lixisin istanad. Markaan akhriyay maxaan akhriyay? Aw licurfin istanad baan akhriyay. Waa qaldanahay marka, waa sida ii qoran tahay, waa nuskhad qadiima moogta. Marka waa in qiraadii dib loogu noqday noqonaysa. Walxukmu lildaahiri in nasun cadad aw khiifa durun aw lixisin istanad. Lixis halkan aniga licurfin baa ii qoran, laakiin lixisinkaa weeye. Aw khiifa durun, ama dhib laga baqay, aw lixisin istanad, aw istanada, ama uu daahirku uu dhabarka ku hayuu ku tiirsan yahay lixisin, wax markaa xisi oo maxsuus oo la taaban karo ama la arki karayay. Dhowr jeer baa asalkii laga tagayo daahirka la qaataa. Dhowr jeer waxaa dhacda inta asalkii laga tago in daahirka la qaato. Waa goorma? Waa haddaynu daliil daahirka qaata inala helno aynu aragno. Nin baa nin $1000 ku sheegtay o yidhi $1000 baan ku leeyahay, isagiina wuxuu yidhi iguma laha. Asalku waa maxay? Ya inaanu kulahayn xaggeed ka keentay? Alaslu baraa'atu adhimma. Waayo ninkii laba markhaati buu soo joojiyey oo culammadii magaalada ka mid a. Markaasaa waxay yidhaahdeen annagaa ogeynoo ninkaasi $1000 ninkaa wuu ku leeyahay. Qaadigii muxuu samaynayaa? Ya ma asalkiibuu ku taagnaanaya mise labadan sheekh buu warkooda qaadanaya? Markhaatiyaduna warkooda qaadanayaa. Markhaatiyadani waxaan ay sheegeen ma 100% baa aynu hubnaayo, ma yaqiin ba? Miyaanay khaldami karin? Miyaanu ninkan iska bixin karin iyadoo aan la ogeyn? Miyaanay waxyaalo fara badan baa iman karay, inay iyaga laftooda xismoodsiiyaan baa dhici karay. Dee sheekhu waa bani aadama, in isaga laftiisa maaragtay waa dhici karaysa. Ma aha muxuu ahaaye macsuum ma aha, nebi ma aha. Markaa wax badan baa suuragala, markaa hubaal ma aha, laakiin maxay u badan tahay inay run sheegayaan. Markaa markhaatiyadan layna leeyahay wax ku xukuma, ma hubaal baa waxaanay sheegeen? May, waa un waa daahir, waxay faa'iideeyaan. Markhaatigu sidiisaba wuxuu faa'iideynayaa ghalabatu dhanni buu faa'iideynayaa. Waxaanay sheegeen daahir buu noqonayaa. Way u badin qaadiga maskaxdiisii waxaa u badinaysa inay run sheegayaan, maadaama ay dadkaa toosane wanaagsanaya dee safka hore ku jira la yaqaana ay yihiin, inay run sheegayaan bay u badan tahay. Marka iyagii baa lagu xukumay. Maxaa laga tegey marka? Asalkii maxaa looga tegey? Dee aayaddii qur-aanka ahayd, waashhiduu dhaway cadlin minkum wastashhiduu. Haddaan warkooda la qaadanin, maxaa laga aayaddu inaga faraysa inaan markhaatiya samaysano? Markaa iyada khilaafka xataa qowleynkii kuma jiraan, qowleynkii markaasoo kale ma imanaya. Aw khiifa duru, haddii dhib laga baqana waa saas oo kale. Haddii dhib laga baqo oo asalkii haddaad ku socoto dhibaataa imanaysa. Maalan dad fara badan baa waxay salaadda ka baxaan iyagoon garanayn intay tukadeen, soo maha? Markuu salaaddii ka baxay haddaad ku tiraahdo imisaad tukatay? Dee afar. Oo miyaad is ogey? Dee mayna kolley waa taa muslimkiiba ka wada baxay leen afarun baa la tukan, saasuu ku odhanayaa, soo maha? Shakigaa salaaddii oo laga baxay yimid, waxay culimmadu yidhaahdeen maxay u badan tahay in salaaddii caadi loo tukaday. De Laakiin haddaynu usuusheennii ku soconno, alaslu fi lficli alcadam, alaslu alqila, xataa haddii ragcadihii laga eego, marka inaan salaaddii la dhammayn baa usuushii sheegaysa. Laakiin sida dee maaragtay ay u badan tahay waa in salaaddii la dhamaystiray. Maxaa lagu soconayaa marka? Daahirkaa la qaadan salaaddii la dhamaystiray. Sababto waa maxay? Waxaa la yidhi haddaynaan sidaa yeelin waswaas baa imanaya. Haddaan sidaa la yeelinoo isku mid laga dhigo shakigii salaadda dhexdeeda yimid iyo shakigan salaaddii oo laga baxay yimid, haddaynu isku mid ka dhigno waswaas laga bixi maayo. Waswaaskiina dee waa darar iyo dhibaato, soo ma? Marka ay arrintu halkaa gaadho oo qofkii inuu waswaas ku dhaco laga baqayo, dawaahirta iska qaadaa la leeyahy. Waxaa kula kaloo la mid ah markaad maydhanayso ama aad weysaysanayso inaad biyaha jurhkii wada gaadhsiiso, meeshii wada gaadhsiiso, ma 100% baad hubtaa mise waad u badinaysaa un inaad meel wada dhulkii wada gaadhsiisay? De waad u badinaysaa un, laakiin ma hubtid. Asalkuna waa maxay? Inaanad gaadhsiin. Marka ma asalkaynu ku soconaynaa mise daahirkaynu ku soconaynaa? Daahirkaynu ku soconaynaa. Sababtuna waa maxay? Waswaas baa laga baqanaya. Hadaad maaragtay is tidhahdo hubi, maantoo dhan baad biyaha ku celcelini tolo miyadoo maaragtay. Markaa si aanay taasi u iman, waswaaskaasi aanad ugu dhicin, aw khiifa durun wey, haddii dhibkaa laga baqo waxaa lagu soconayaa daahirkaa lagu soconaya. Aw lixisin istanatani waa arrin kale oo wax la arkayey buu ahaa, laakiin haddana hubaal meeshii kama dha. Yani maalan waxay ugu tusaaleeyaan masalatu adabya bay yidhahdaan, masalatu adabya, masaladii deerada. Markaa dee deerada kuma gaarahe, laakiin Shaafici baa hadalkiisa intaa ayaa ku tusaaleeyey. Waxaa loo jeedaa maalan biyo badan oo qulataynkii gaadhay ayaad meel ku ogey oo nadiifa, waad ka yar maqnayd waxoogaa, markaasaad soo noqotay. Kolkaad soo socotay bad waxaad aragtay xayawaan ku kaadshaya, ama deera ha noqoto ama dameerba ha noqde, dameer ku kaadshaya ayaad aragtay. Waad soo orodayoo biyihii baa dul timid oo biyihii oo bedelan baad aragtay. Maxaa bedelay? Ya kaadi dameerka miyaad u badinaysaa inay kaadini bedeshay, mise waxba dhici kartaa dee kaadida waad arkaysuna wax ka horreeyeyba inuu jiro oo iska daahir, wax kaloo daahira oo bedelay inuu jiro, kaadidana ay ka dambeysay oo kaadidu aanay bedelin. Eeg, hadday kaadidu bedeshay nijaas bay noqonayaan. Haddii waxyaalo kale ay bedeleenna dee waxay iska noqon karaan ama tahuurna way noqon karaan, daahirna way noqon karaan. Marka inay kaadidu bedeshay lama hubo, haddana waa lagu dhaqmayaa maadaama wax aad arkaysay uu ahaa, wax kalood arkaysana aanay jirin, iyadun baa lagu dhaqmaya. In kaadidina ay bedeshay ayuunbaa laga soo qaadayo, biyahaasi nijaas bay noqonayaan maadaama wax la arkayo ay markaa ku dhisan yihiin. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay masaladii aynu nidhi qofkii $1000 bixiyey sekadii iyo deynbaxba u niyooday, sekadii may asixin oo waynu sheegnay, laakiin deyntii way ka baxaysaa baa tidhi, miyay labaduba isla buraan? Dee markaa ninkani lacagta muxuu ku qaatay baa markaa imanaysa? Lacagtii ma soo celi baynu dhahnaa? Macno mar haddii lacagtii lacagtii intii uu ku lahaa ninkani deyntii ay ahayd, deyntu wax iska caada, cibaado maaha. Waa qofkii maalan waxa weeyaan isqaboojinayo kale iyo wixii la midka ahaa. Marka iyada waa wax inuu qofkii lacagtii intii in le kaa helo unbaba ku filan. Marka masale muqaasa la yidhaha baa jirta. Haddii qofka aad $1000 aad ku lahayd baa isagiina $1000 kugu yeeshay, xukunku muxuu noqonayaa? Waa dayn baxaysaa labadiinu, xataa haddaydaan ku heshiinin war aynu isu tuurna, xataa aydaan odhanin, si automatiga kol alla kolka intii aad ku lahayd in leegu kugu yeeshay way isla go'ayaan. Ma jirto war aniga waxayga waxaaga waan ku siinayaa, ma soconayso. Sheekh, waxaad ka warantaa beeryartu Soomaalidu ma cunto, markaa curfiga ma lagu dhaqmayaa oo ma la iska daynaya? Waa cad xalaala weeyaan, markaa lama daynayo iyada iyo sambabka iyo Carabtu wax fiican bay ka sameeyaan.
Wuxuu leeyahay bakaylaha ma xalaalba? Laakiin malya ma daliil baa sheegay bakaylaha? Haa, insha Allah way noo iman doonaa, waa xalaal wey, daliil baana sheegay, daliilkiisa way noo iman doonaa haddii Ilaahay. Saxaradii ayuxu hadday ku dhacdo biyo qulatayn ka yar ma nijaas baa? Wax allo wixii saxara iyo wax allo wixii kaadiya Shaafici agtiisa ha u kala qaadi. Ayax iyo deero iyo ri iyo bani aadan iyo wax allo wax loo kala qaadaya ma jiro. Kol hadduu waxii saxaro yahay ama uu kaadi yahay, wax ishu qabanaysana uu yahay, uu nijaasaynayaa biyihii yaraaya uu ku dhacay iyo wixii kale dareera ahaaba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.